Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya wacalan idinka aynu carreeda waxaa ugu dooroon: halkii ayay maraysaa xiisadda colaadeed ee ka dhex tolatay dalalka Suudaan iyo Itoobiya? Turkiga oo oggolaaday in Finland iyo Sweden fooda soo geliyaan NATO, talow muxuu ku beddeshay? Fanaankii Maxamed Biike oo qaadaya cibaadaysan cindiga ku haye daniba waygu celin ciyaari. Suldaan isla soo jacfeeriyey in Habar Yoonis ku noqonayso taladii ina Nuuramaan. Xogodhayda ka caddeeyeen xilka laga qaadayo xogayaha dowladda hoose ee Berbera. Somaliland oo go'aan lagu dabrayo salaadiinta haanta gadaankeeda soo saartay. Dhakhtar Gaboose oo sheegay inaan dalka waxba lagaga qaadayn hanjabaad, siidhi la afuufo iyo barooris dabajoog ah. Iyo golaha deegaanka Burco miyaa la hiifaya mise waa la haaraamaya? Warbixin baanu idinka haynaa. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaan idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Ugu horrayn daawade, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ninka magaciisa loo yaqaano Abiy Axmed Cali, oo maanta isa soo taagay meel maajeen lahayd, ayaa ku toodhooday in uu aad uga xun yahay dabka ka oogan qaydka uu dalkiisu la wadaago dowladda oo duu kala rogan tahay ee Suudaan. Waxa uu sheegay inuu shaydaan ka dhex adeegtay isaga iyo odwadaagtii ama reeraha Khartuum. Abiy Axmed ayaa ku halaanhalay in loo baahan yahay sidii ciyoon loo afmeeri lahaa, isla jeerkaasna loo dabin lahaa dogobyada qiiqaabaya. Wuxuu sheegay in la joogo aamintii Geeska Afrika laga dhigi lahaa gobol xasiloon oo xasaradaha ka maagan. Docda kale, Suudaan ayaa sii wada howlgalkii ay ku eryanaysay duulka Amaare la yidhi, iyada oo maantaba qabsatay dhul hor leh. Waxaa la sheegayaa in Khartuum ay dib u maradhaantay una mahoobiday badi dhulkii Alfashqa ee gobolka Khadaarif oo kolkii hore ay reeraha Xabashidu cawsan jireen. Dagaalkan u dhexeeya Khartuum iyo Addis Ababa ayaa muddaba iska soo daba noqnoqonaya, iyadoo labada dhinacna ay isliqi waayeen oo mar boqoloo la wareegaysay deegaamada Alfashqa ee gobolka Khadaarif oo hore loo walin jiray dalka Suudaan. Hase yeeshee ay dhowr gu horteed maradhaantay, isla jeerkaasna ay mulbis ku qaadatay dowladda Itoobiya. Docda qaaradda Yurub, iyadoo in dhowaalaba ay cidla ciirsilo wareega caddaysanayeen dowlado ka mid ah bugaanbugta beesha Yurub, isla jeerkaasna waddaha farta kaga haya xukuumadda Ruushka oo cagaha dhulka ugu dhufatay sidoo kalena u goodiday, ayaa misena warkaasi war kale ka daba yimi. Turkiga ayaa la sheegayaa inuu markii u horreysay u jirdameeray duulka Finland iyo Sweden, kuwaasoo soo magansaday gaashaanbuurta NATO. Hase yeeshee hore looga soo tigsiin waayey madaxweyne Erdogan oo dhaar ku maray inaanay food soo gelin karin bugaanbugtaasi. Turkiga ayaa dalalkan sanka kaga tolay inay iska fanteeyaan dalkoodana ka farwacaan duulka wadnaha u galay ee dowladdiisa fallaagada ku ah, kuwaasi oo ah gabraaratada PKK, islamarkaana ay col daahiidku ay yihiin dowladda Ankara, kuwaasoo ay iska necab yihiin baa la yidhi saala dameeraad. Waxaa hadda kadib la sheegay in labada dal laga oggolaan doono inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO, iyadoo dowladda Turkigu ay ku beddelan doonto wixii ay ka wadi weyday. Wararka ayaa sheegaya in Maraykanku uu Turkiga u yaboohay waxoogay uskaga oo uu ku kabo dhaqaalihiisa oo la sheegayo inuu baaxaad degayo ama uu hadayaynayo. Waxaa la sheegayaa inay Washington iyo xukuumadda Ankara hadda isku soo dhowaanayaan, iyaga oo la doonayo baa la yidhi sidii Erdogan loogu soo muqayn lahaa inuu labada dal ee kala ah Sweden iyo Finland birta ka hor qaadi lahaa, taasoo looga gol leeyahay inay dowladahaasi gundhada isugu tuuraan gaashaanbuurta NATO si ay itaalka uga gabadaan tumaalka qoortiisu caddaatay ee Vladimir Putin. Ina Biden iyo Erdogan ayaa la sheegaya inay ka wada howlgeli doonaan qorshayaal dhowr ah oo ay ka mid tahay dagaalka uu Erdogan ka wado qaydka uu la wadaago dalka Suuriya, dagaalka Ukraine, dalalka Finland iyo Sweden oo lagu soo daro gaashaanbuurta NATO iyo arrimo kale. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed uu ku tala jiro inuu xilka ka qaado ama uu gowrac sugayaasha ulxadan soo socota ka mid ah uu ka dhigo xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera, Suhayb Maxamed Cali. Waxaa la sheegayaa ama ka mid ah arrimaha xilka laga qaadayo inuu qaaday waddadii uu qaaday xogayihii isaga ka horreeyey, islamarkaana ay isku jifida ahaayeen ee hebelka Aadan Cadde. Wararku waxay sheegayaan inuu noqday Suhayb Maxamed Cali nin uu saanyaday, islamarkaana jeebtuugga u galay maayarka taagta badan ee la weliyo magaalo xeebeedda Berbera iyo cawaankeeda oo magaciisa la yidhi Ciddin Abujahal. Dhinaca kale haddii laga eego, waxaa ka mid ah waxyaabaha xilka lagaga qaadayo iyada oo ay leedahay wasaaraddii soo magacaabatay. Waxaa la sheegaya inay weyday nuurigiisa, raadkiisa, ruuxdiisa iyo rubaddiisaba.
Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa in marka aleenkiisa lasoo garaaco ama lasoo waco uu qabanayo agaasimaha maamulka iyo lacagta ee dowladda hoose oo ay isku jifi ka soo jeedaan Maayir Ciddin. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in xogayaha ina Ciddin uu hordafay ama gacan bidixeeyey shaambadii iyo dawaaddii xogayuhu howlaha ku kala wadi jiray. Warar kale ayaa sheegaya in Suhayb Maxamed Cali uu durba bilaabay dibudhiska dhismayaal ka qabyoobay iyo cabuuro uu ka dhiso magaalo xeebeedda Berbera. Xoguhu waxay intaa ku darayaan in laga baafinayo xogaye Suhayb Maxamed Cali deegaanadii uu taxdhigi jiray. Sidoo kale waxaa la raadinayaa ama laga baadigoobayaa idaacadaha dowladda iyo dhalada dowladdu dambaabto. Sidoo kale waxaa laga doondoonayaa baa la yidhi wambarkii uu ka xoogaamay ceelka Berbera iyo inta haysa. Xogaye Suhayb Maxamed Cali wuxuu in badan babaafinayey ama qoobinayey siduu mar u haansan lahaa ama u hardafi lahaa xilka uu hayey xogayihii hore ee dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde oo iminka kama dhuudha wasaaradda deegaanka. Cabdikariin Aadan Cadde oo lagu xaman jiray ninka keliya ee wax ka dhacsan jiray ama buus ku odhan jiray ina Ciddin iyo ciyaalkiisa. Ugu dambayntii waxaa ku soo tibaday kalshinta Taar TV saxeexyo iyo waraaqo iskhilaafsan oo marna lagu sheegay in maayarku saxeexay, marna lala dooranayo agaasimaha maamulka iyo lacagta ee dowladda hoose ee Berbera. Si kastaba ha ahaatee, waxaa Taar TV kala socon doontaan haddii Eebba ka dhigo xogo aanu ku faambiyi doono kuna falama guri doono gebi ahaanba hoyga tuurta leh ee magaalada Berbera, gaar ahaana xogayaha degmadaasi Suhayb Maxamed Cali. Ugu dambayntii daawade, tan iyo intii uu sheegay inuu ka xaymartay ama uu ka baxay wixii uu faraha kula jiray, wuxuu dhowr goor isla soo taagay meel madal ah hadallo u eg inuu iilanayo gurigiisii dayaxa lahaa. Wuxuu mar kasta ag dhigaa ama uu hoomaayaa inaanu mahadin ama aanu Ilaahay gooroon u dirin meesha uu hawaaray. Wuxuu tibaaxay inuu u galay shirkado keligood noolayaala. Wuxuu sheegay inuu xaalkiisu yahay gaajada ka baxbaan guntiga u xidhee mahaddan galay geerashkeedii. Wuxuu sheegay in duul wahaabiye la yidhi uu gacanta u galay oo ay wixiisiina qaateen aanay waxba u dhiibin. Wuxuu sheegay in qoladaasi wixiisii hore ay xere ka weydaariyeen, islamarkaana ay xaaraan ku sheegeen. Wuxuu sheegay inay waxay soo xalaaleeyeen aanu jirin waxay xaaraameeyaan mooye. Wuxuu sheegay inay hadda soo kadooday oo geella'aantii soo kartay. Wuxuu sheegay in mar uu u diidiyey dhanka madaxweyne Biixi oo isagana la sheegay in Sacuudigu labada gacmood gooyey, uu ku yidhi: "War anigu waxba ku siin maayee, talaan kuu hayaaye, taasina waxa weeye nimankaad aamintay waxa ka wacan adigoo shaqadaadii hore ku weecdaa. Ileen farataagtaag farataagtaag kale looma baabi'iye." Ninka aynu ka hadlaynaa waa Maxamed Siciid Bakeeriye oo lagu naanayso Biike. Waxaa la sheegayaa inuu ishayn kari waayey oo ay ku xayatay oo xanjeerka ku xidhatay oo ay xambaaratay, isla jeerkaasna ay sidato tii xumayd oo ay laalaadinayso iyada oo aan dhulkaba dhigayn. Wuxuu sheegay Biike isaga oo u marmarsiiyoonaya inuu dib igu laabto xidigihii geeska, maadaama afarta beenajaho laga kala tuuray qalabkii oo aanu caawa midh ka haynin, hadday tahay durbaan, hadday tahay codbaahiye, hadday tahay laxan, hadday tahay buuni, hadday tahay caroog, hadday hees tahay, hadday hawraar tahay iyo hadday abwaan tahay. Wuxuu sheegay in Laabsalaax ka faa'iiday fankii iyo xidigihii geeska, isagana loo soo diray dar ka yimi meel daran iyo reere muskood oo isugu soo toosiyey weyso, tusbax, khamiis, gadheer iyo shirkado. Guntiya gabagabadii gabaygan waxaa soo tiriyey baa la yidhi, Allaha nooga meel yeele, Maxamed Siciid Biike. Waxaana uu yidhi: "Nin danoobay iyo sawxarrago dayr ma kala fuulin, ma maantaan dilaal tegay intaan danane soo raacay."
Ha, mar baan Dubay ku kulannay. Markii suukaaya dambaysana waxaan ku kulannay Hargeysa. Waxaa ii yeedhay markaan London ka imi bay ahayd Calin Waran Cadde. Dabadeedna madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Waxaad ku noqotaa markaa Xidigihii Geeska," buu igu yidhi. Dabadeedna uu halkaas dee uu igu bushkaraynayo. Dabeedna anna waxaan ku yidhi: "Kuma noqonayo." Sidaa darteed maalintaas ay igu dambeysay.
Waay.
Hay.
Madaxweynaha kulankiisa maxay ahayd ujeedada kula Xidigaha Geeska ku noqon?
Waxay ahayd Cali Waran Caddaa ii yeedhay oo markaas aan kulannay oo markii London aan wada hadlaynay, markii dee hawshu igu dhacday ee xaggaa bay ahayd. Dabadeedna markaan madaxweynaha la fadhiisanayna, waa salaamaya horta madaxweynaha, wuxuu igu yidhi: "Ku noqo Xidigihii Geeska." Aniguna waxaan ku yidhi: "Madaxweyne, kuma noqonayo."
Fooridaasi ma waxbay idin yeelaysaa mise waxbay idin taraysaa? Idinku bal isxisaabiya oo fooridaa dadka aa ku fooriyeysaan ma waxbay idin yeelaysaa mise waxbay idin taraysaa? Aniga waxay ila tahay inay wax weyn idin yeelayso, aanay waxba idin tarayn. Ummad badan baa arrinkiina ka cadhoonaysa oo ka tegaysa. Arrinkaasi aad iyo aad iyo aad buu qaldanaa. Waxaan intaa ku darayaa Cabdiraxmaan ninka la idhaahdo ee musharaxa Wadaniya, aad baan isna arrinkiisa uga xumay, waayo waxay ahayd Markuu dadku fooriyayey uu qaylinayey, dhibco siyaasadeed buu ka heli lahaa hadduu aamusiin lahaa. Dhibco siyaasadeed ayuu ka heli lahaa haddii uu aamusiin lahaa. Sidii nin dadkaba isagu haysta, halkuu ka leeyahay anigu dadka miyaan u yeedhay, waxay ahayd inuu iska dhigo nin dadkaba isagu haysta, hadduu yeedhayo haddaanu yeedhinba. Markaa waxay ahayd inuu yidhaahda ha hadlina, meeshan buug baa la qorayaa, ninkii madaxweyne hore dhintee buuggiisa la qorayaa, cid hadli kartaa ma jirto, madaxdana laguma foori karo, lamana caayi karo, ama ha la diida ama yaan la diidin. Horta isagoo hadalkiisu kaasuu ahaa. Aad iyo aad iyo aad waxaan uga xumahay halkaa khasaare weyn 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 baa isaga ka soo gaaray. Halkaa intaa markaan ku dhaafo, ina Suluba caydiisa dadka caaya waanu garanayna. Habar Awal ma caayin, Habar Jecla ma caayin, Habar Yunis ma Arab ma caayin, dadka caaya waa Habar Yunis. Aad baan uga xumay arrinka Habar Yunis. Habar Yunista imika nool ee imika joogta waa dadkii la dhangadayn jiray. Dadkii dhangadayn jiray baa dhammaaday eegada. Dadkii la dhangadayn jiray weeye, laakiin dadkii dhangadayn jiray baa dhammaaday. Imika laga bilaabo cay dambe oo ina Suluba ama foori dambe haddaanu maqallo, in badan baanu ka xishoonnay Habar Yunis yaryarkeeda iyo waaweynkeedaba. Cay dambe iyo foori dambe haddaanu maqallo, wixii dhacaa anagu ma qabno. Waayo waxaan ku garanayaa reer baa loo jeedaa, ina Sulub looma jeeda. Waayo waxaan ku garanayaa anigoo la fadhiya oo odaya oo Habar Yunis intaas oo arrin u soo galay ayaa waxaad arkaysaa mid iska caaya ina Suluba adoo la fadhiya. Waxaad arkaysaa mid ina Sultaan Cali iska caaya adigoo la fadhiya. Waxaad arkaysaa mid ina Xirsiqani iska caaya adigoo la fadhiya. Wax alla waxaas waa reer cay. Yacni reerkaa ninkii madax noqdaba waxaad moodaa Habar Yunis inay jeel u qabtay inay caydo.
Warkeena labaad daawada intaynuu gudbi doono, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirital iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Walaaleeyo diyaarad duulimaad casriyeysan dadka uu la cajiibay, marna aan lagu daalin, degdeg kuugu adeegta ehmoogaanin dadow. Dalalkay u kacayso ama ay ku degayso laba waa docdan hoose degalka Afrikaad, Kiiniyo deriskeena, Yugandho ka dambaysa, Imaaraadka dahsoon ama daanta Sacuudi. Diiqadaan lagu sheegin fiisayaal markaad doonto, daqiiqadaad ku helayso, daahid aan laga dheehan, shaqaalahoo wada diiran oo dabec kuugu adeega. Haddii aad dalbanayso ama aad doonto bulshooy, walaaleeyo u doono, dalbo oo hadda hoo. Shirkadda socdaalka iyo duulimaadyada ee Walaaleeya Travel Agency waxay ku taallaa ceelka Burco, waxaana ay ku haysaa fiisayaasha, tigidhada dhoofka iyo waraaqaha dalxiiska. Walaalaye Travel Agency waxay ku fududaynaysaa safararka dalalka Kenya, Uganda, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Wixii faahfaahina kala xidhiidh aleennada iyo telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Walaalaye Travel Agency.